Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkaad nagala socotaan waa Ubaxle Media, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Sanad wanaagsan baanu leenahay. Waa 1dii bishii koowaad sanadka 2026, waana sanadkii aynu in badan lahayn Ilaahow sanadka dambe annagoo ictiraaf haysana nagu gaadhsii. Maanta aqoons baynu haysanaa. Khadka telefoonka, daawadayaal, waxaa ku jira siyaasigii weynaa Xasan Shahar oo matalaya xisbiga Waddani, kagana jira caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo khadka ku jira Siciid Kuuriya, waa guddoomiyaha laanta xisbiga Kaah ee UK, waxaan leeyahay Birmingham. Sidoo kale waxaa khadka ku jirta Farduus Koodbuur, inantii mujaahidku uu dhalay, oo iyaduna kaga jirta
Maasha Allah.
khadka kaga jirta UK, London. Saddexdiinaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweyna, waa dhownahay, maasha Allah walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa dhownahay weriyaha rugcadaaga Cabdiraxmaan Ubaxle, Farduus Koodbuur oo garabka haweenka ee UK heer qaran, iyo Xasan Shahar oo xisbiga Wadani matalayaba. Aad iyo aad baan u salaamaya, aadna waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan beryahanba ku jiray barnaamijka ah dhiirigelinta shacabka reer Somaliland iyo muujinta wadajirka reer Somaliland iyo waxa u soo kordhay say u wada ilaashan lahaayeen. Idinkoo afkiinnii iyo afka xisbiyada aad matashaanba ku hadlaya, waxaynu doonaynaa inaynu halkan ka dirno fariin. Marka koowaad tahniyad, marka labaad bulshada reer Somaliland saynu isugu jiidi lahayn. Waxaan ku bilaabayaa ninka meel fog inaga jira, siyaasi Xasan, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhowahay saaxiib. Waxa weye waa 24 Ubaxle TV oo aad iyo aad inta badan Somaliland intii ugu dambeysay baa dee halgan horeyna ugu soo jirtay, haddana ku jirta, oo laan weyna Hargeysa kule. Cabdiraxmaana waxaan ku leeyahay dee qarankaagaad u shaqaynaysaa, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxa weeyaan waa history weyn oo run ahaantii adigu aad ku dhiiratay inaad dalkaaga iyo dadkaaga u shaqayso. Intaa adigaa kugu hambalyaynaya si gaara dhammaan reer Somalilandna, asxaabtayda halkan ku jirta iyo inta dibadda joogta, inta gudaha joogta ee reer Somaliland, iyadoo aynaan xusbiya maanta kala lahayn iyo magara.
Xasan wuu naga yaro baxay ya, khadkaa ka yara go'ay.
Sanadkan 20 oo waxa isa saaran, maasha Allah, waxa isa saaran ictiraafkii iyo sanadkii cusbaa oo aynu ku ducaysanay in badan. Ilaahayow waxaanu leenahay kadaba, Ilaahow noo kada baanu leenahay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland guda iyo dibad. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan gacanta midigna qarankiina ku ilaaliya meel kastoo aad joogtaan, gacanta kalena calanka kor ugu haya. Waxaan si gaara usii hambalyaynaynaa waddanka Israa'iil ee laandheeraha ah ee caalamkana ka ah haddii ay baydankii leeyahay quwadaha waaweyn. Waxaan leeyahay iyagana dhiirashada aad ku dhiirateen qarankan 35 jirsaday ee Somaliland madax bannaanidiisa, oo 60kiina ay Israa'iil uga hor dhawaaqday, maantana ay noqotay mar labaad ictiraafkeedii tii ugu hor dhawaaqday. Waxaan leeyahay iyagana hambaliyo. Innagana waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel kasta ha joogaan, gaar ahaan idaacadda 24, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku mahadsantihiin qabashadaas. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa intaa iyo inka badan ba inaa hore usii socotaan insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Xasanow. Farduus baan soo dhoweynaya, iyaduna naga yara fog. Farduus, soo dhowow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan uga hambalyeynayaa 24 Ubaxle Media oo had iyo jeer u ololeeya qadiyadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, meel gaara u taagan. Waxaanu gaadhsiiyaa qof kasta oo aan xataa meel uu ka gaadho aanu haynin warku ayuu toos ugu tagaa. Marka halkaas waan ku hambalyeynayaa Ubaxleh. Haddii aan usoo noqdo dhinaca sanadka cusub, waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel kastoo joogaan adduunka daafihiisa, happy new year. Ilaahay sanad khayr qaba haynooga dhigo. Ilaahay sanadkaa aynu maanta ku guulaysanay ee aynu durba inoo bilaabmay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay haynoo sii siyaadiyo.
Xagga ixtiraafkana waxaan leeyahay dhammaan fariin keliya ayaan farayaa reer Somaliland. Reer Somalilandna waxaynu weligeenba sugaynay ayuu maanta Ilaahayna siiyey. Innagoo weliba ka sugaynay oo ka raadinaynay meelahan yaryar ee dhow dhow, ayaynu halkii adduunka ugu sarraysay top ayuu Ilaahay naga siiyey. Inaynu hore usii soconno mooye, dibna uma soo noqonayno. War qarankiina ilaashada, midna noqda, indho gaarana lahaada. Intaas ayaan idinku goobaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad, Farduusay, u mahadsan tahay. Waxaan ma iminkana siinayaa aqoon-yahanka da'da yar, waa Siciid Kuuriya, guddoomiyaha laanta Kaah ee Birmingham. Siciidow, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta, maxay haytay, barnaamijkeena agula jirta, siyaasiga weyn ee Xasan Shahar iyo Farduus Xayir Koodbuur oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga ka ah dalka UK. Mar labaad waxaan halkan aan ka hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Ubaxle oo matalaya, maxay ahayday, miidiyaha Ubaxle Media 24, kaasoo madaalo ah oo 24 hour aan seexan. Waxaan leeyahay dadaalka aad ku jirto, aad aqoonsiga ugu jirto, Ilaahay subxaana watacaala isaga ha ka abaalmariyo 6da milyan ee aad u dadaalayso. Runtii marka hore waxaan dadka halkan uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkan Ilaahay inooga dhigo sanad hooda leh, waaba yahaybe Ilaahay sanadkii uu, maxay ahayday, ay Jamhuuriyadda Somaliland ay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku baraari lahayd. Ictiraafkii baan helnay last year oo, maxay ahayday, dee ayaama ka hora, 26-kii bishii December 2025 ayay waddankii koobaad ee United Nationka ka mid ah, weliba wadamada ugu waaweyn ee, maxay ahayday, adduunka quwaddiisa iyo maamulka, maaragtay, go'aamadiisu ay aad iyo aadka u hirgalaan. Intaa ina diidanba Ubaxlo, anigu waxaan aaminsanahay hadday ina aqoonsan lahaayeen oo laakiin Israa'iil iyo Maraykanku ay naga soo horjeesan lahaayeen, aad bay nagu adkaan lahayd. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay, marka horena aqoonsi Ilaahay bayna aqoonsanay, aqoonsi nagama maqnayn. Iminkana buur ama buur noqaa la ama buur ku tiirsano, buur weyn weyn bay ku tiirsannay Ilaahay sukadii. Ilaahay baa mahadle marka koowaad keligii, marka labaadna dowladda Israa'iil ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay mar labaad aqoonsigayagii aan 60kii hel, inay mar labaad aqoonsigayagii iyo
Xasan, muudka yara geli.
Inay mar labaad aqoonsigeygii iyo xorriyaddeena la soo noqonay mar labaad ina siisay, mar horena iyadoo magaranaysaay ina aqoonsatay. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa, sidoo kale aad iyo aad u hambalyeynayaa dowladda Maraykanka oo iyaduna runtii ku taageertay go'aanka ay qaadatay dowladda ay saaxiibka yihiin Israa'iil. Sidoo kale waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ku hambalyeynayaa go'aankii ay ka qaateen dowladda Jabuuti ee runtii qadiyadeena kasoo horjeesatay, ee ictiraafkeenii iyo walaaltinimadeenii iyo jaarnimadeenii xeerin weydey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ubaxlow, haddaad dee xisbiga Kaah ugu taqaanay, waxaan leenahay maanta Somaliland first. Qarannimada Somaliland looma kala harayo. Xisbiyo xisbiyo iyo waxaa halkaas iska dhigaynaa marka ay qarannimada timaado. Guddoomiyaha xisbiga Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, isaguna aad iyo aad buu qadiyadda uga garab galay. Maanta u dambeysay khudbad wuxuu jeediyey, magaraysaa, aad u sarreysa. Difaac fara badan buu ka galay oo waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya buu jawaab ku filan siiyey. Markii ictiraafka ka horna waa kii dee Yurub iyo meelo badan soo maray, iyadoo ay ka mid tahay Midowga Yurub iyo wadamo badan oo UK ay ka mid tahay. Insha Allah waxaana rajaynayaa in inta inoo hadheen ay inoo iman doonto. Aad iyo aadna idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Dee Kulmiyana anuunbaa matelayay oo maxaa la yidhaahdaa, hawsha ugu weynba wada. Marka Kulmiyana waa idinkula socdaa labadii xisbi qaranna. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Xasanow, siyaasi weynna waa tahay, Somalilandna waad joogtaa, xisbi xaakimkiina waad ka mid tahay. Noogu soo gebagabee fariinta ugu dambaysa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale inagu simay waddankeennii oo caalamka ka mid ah, oo ku simay dadweynihii reer Somaliland ee 7da milyan ahaa, gudayo dibad meel kastoo ay joogaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kollay dhibaato fara badan iyo rafaad badan oo dalkeenna soo marayay dadkeenna oo aynu wada ogsoonnahay oo inagu dhacay horraysa iyo dambaysaba, dagaaladii hore ee qadhaadhaa oo uu ka dambeeyey dagaalo diblomaasiyadeed iyo siyaasadaysan oo innaga dalkeenna cunaqabatay lagu saaray, oo tii ugu dambaysay ay ahayd run ahaantii EVC ay soo saareen qoladaasi ay yidhaahdeen dhaawacan meydna diyaarad lama soo saari karo cid oo culayskii ugu badnaa ee inagu dhacay ahaa run ahaantii nageysiisay dhibaatooyinkii ay nagu hayeen nimankaa aynu calankaa iyo dowladnimada inagu u geynay ee inoo isticmaalay dowladnimadii iyo awooddii iyo maamulkii innaga inoo adeegsaday. Dhibaatooyinkii inaga soo gaadhay maanta waxaa inaga maydhay Israa'iil, waxaa inaga maydhay madaxweynaheena qaaliga ah.
Kaa yara gogo'aya.
Maxamed ayaa inaga maydhay oo Ilaahay ku soo guuleeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay madaxweyne ugu maallay hawshaa historyga gashay ee taariikhda gashay ee aad hogaaminaysay ee dal wax jooga iyo wax dibad joogaba ka farxisay, qarankeenii oo dhanna midaysay. Maantana qarankeenii uu ku jahaysan yahay cid kastoo cadow ku ah inaynu iska celinno sidii caadadaynoo ahayd weligeen banayno soo dagaalamayeyna aynu ku filannahay. Maanta oo awoodayadu ay gaadhsiisan tahay dee inaanu maanta waxaanu saysanaa Jarmal baanu saysanaa ee kama hadli maayo dowladda yare jasiiradda ku dul taalla ee Jabuuti. Waxaan ka hadli maayo anigu iska xiiqayaano waxaan waxba ka qaban karaynin baanu arkaa run ahaantii. Qarankeenaasi waa qaran laba laxaadsaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa ku xigi doona kolley dowladihii waaweynaa ee adduunyadu ay sugaysay sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowladaha waaweyn ee dee caalamku yaqaano ee dadkuna dee iyo dowladuhuna ay ku tiirsadaan ayaynu ka sugaynaa. Sidii madaxweyneheenuba sheegay, gebagabada ictiraafyada maalmaha soo socda dowlado waaweyn oo ku dhawaaqi doona ayay ka mid yihiin. Waxaan idin leeyahay farxadda iyo rayreynta sanadka cusub iyo qarannimadeenna caalamka aynu kaga mid noqonnay waxa weeyaan Ilaahay baa ina siiyey, waynu soo dadaalnay, cidinayna joojin mayso, dib u noqon mayno. Waa sidaa ay sheegtay inantaa mujaahidkii uu Koodbuur dhalay. Waxaan idin leeyahay kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, qurba joogtu inta dibadda joogta ee qurba joogtay halganka qadhaadh ku jirtay ee xafiis walba gelaysay ee reer Somaliland, waxa weeyaan aad iyo aad baan si gaara idinku hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan iminkana waxaa laydinka baahan yahay meel kastoo wax laga dhaqdhaqaajinayo diblomaasiyaddaa keenaysa inaa ogaataan. Ha fadhiisanina. Maanta dagaalku halkii aynu ku soo jiri jirnay aynu ka dagaalanay ka soo dagaalanay ee xabadda laga ridayey, maanta xafiisyaduu soo galay oo arkaysaan. Xabsi ma qabno, wax kasta hadday soo adeegsaanna way ku jabayaan. Xaasidku wuu jabaa. Annaga cuqdadi naguma jirto, cidna xumaan uma hayno. Ummaddaa Soomaaliyeed ee baaba'san ee aanu wax la doonayna iyadu, laakiin sida ay u fikireen nimanka halkaa joogaa, Somaliland bay noqon doontaa. Cod cid kasta oo luqadda afka Soomaaliga ku hadasha waxay iman doontaa Somaliland. Somaliland baana hogaamin doonta geeska insha Allahu tacaala. Cidda wax u qaban doontaa dadkaas iyo dhibaatooyinku ay ku dhaceen iyo halaaguna waxay noqon doontaa Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee la ictiraafay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, laba jibaar codkaaga iyo dagaalkaagaba. Maanta waa maalmihii xiniyaha bannaanka la dhigaye, waa sidii lagugu yaqaanay. Adigana hambalyaan kule, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Fariin qurux badan oo wanaagsanna waa dirteen. Xasan, aadna saaxib waa kaaga mahad celinayaa. Dhowaan intaan Hargeysa kula joogana sidii fiicneed aad ii qaabishay ee weliba aad idaacadda Ubaxle Media 24 inay Hargeysa xarun ku yeelato uga shaqaysay, waa kaaga mahadnaqayaa Xasanow. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Intaasaynu kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijkeennii dhiirigelinta iyo maxaa la yidhaahdaa wadajirka shacabka reer Somaliland. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa tahay daawadayaal, maanta oo Khamiisa 1da bisha koowaad sanadka 2026, halkaad igala socoteen waa stuudiyaheennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24.
Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, halkan waxaan ku macasalaamaynayaa siyaasi Xasan Shahar, siyaasi Siciid Kuuriya iyo siyaasiyad Farduus Koodbuur. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa, sidaa iyo nabadgelyaha. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, dhammaan bulshada igu xidhan.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.